Eed eeda aan ka faraxsana sidiisin la socotaan wasaarado, lamada wasaarado oo federaalka iyo Koonfur Galbeed mandate way buu ahaa lamadaba koronto iyo biyo lare, lamadaba way mandate ayaa lamada sector. Lamada sectorna waxyaabaha hadda geeka aan ka muhiimsan nolola bini'aadanka ku mid ah, waayo koronto la'aan walbarasho ma jirto, ganacsi ma jiro, dhibaatooyin shay ogsantiin, biyona saas oo kale. Mashaariicdan ka horeeyey wayba hooga saarnay lamada wasaarado oo wada shaqeeyaan, may hooga saareenaha biyo. Biyoga insha Allah siisin la socotaan boqolkiiba adduunyada ba 100% nagadaan, laakiin hadda insha Allah way buaha 80% amal eri korno, waayo markii madaxweyne Cabdicasiis oo liindoor haday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, buundada xilliyada amal may mara jaran gaariyaa dad mari jari, way dhibaato ku yartay maalinkaas shila ku dhiyay oo gaari iyo baabuur iska dhiyaan tiyahay. Alxamdulilah, ilaahayna na caawiye, dadaal badanna koley way ka guuleysaday. Markii arrinta biyo laka guuleysay, may haddana lamada wasaarado iskaashadaan oo yoo kaalmaysadaan donor, may hoog la saaray sidii haddana korontada laka hormari lahay. Alxamdulilah, walbadan laka guuleysaday. Si isin la socotaan wayba ku horeeyey mashruucan, mashruuc oo solarization oo liin suubiyay 70 goobood, 30, 40 iskuul iyo way buahan 30 oo goobo caafimaadka isbitaalada ah. Mar ana booqasho Baraawe kaseeday way argay meel MCH oo daawo hoob yarta 100,000 ka fadhida oo bahal yaro motor yaro oo kii oo halka busan hay inshidin tarargley daawadaas may halas anka jartay ini way buaha kulaalkaas darteed dheeda. Hadda markii oo barnaamijkii la fulay, dadkii deegaanka iyo dadkii hooli waday iyada aan ka mahadnaqo hayan wasaarado, waayo waxyaabo badan oo manaha oo laka guuleysay jira. May kala faa'iidanayn ahaa shalay una Ilaahay hawdan oo cimiladan oosan fayle kulaalka le Ilaahayna si ma ku faa'iidaysadaan, may isticmaalanay shidaal isticmaalanay. Hadda tiyahay wayba geeka wayba ha hadda mashruuc hobgeel may la faday haamon hadda inta dharaaran way maleeyahay inay booyda shidaal la kashabay, laakiin may la ku yaab haddii mashruuc hirgela barshay 70% iriida isticmaalaan, 30% shidaal nagada korta. Marka saas darteenna dadweynaha may daanka jartay madan qiimihina saasa wala ka jibi koron. Shirkadda BECO waqti badan la fadheen inay qiimaha dhammaan, laakiin wal oo dhabeen sheeg may dhabeen sheegana shidaalka siin ogsantiin sida xakamaraw dhibaatooyinka la xakamarsiiyo qiimaha isrooga iyo mana isticmaalka. Laakiin hadda markantaas oo dadaal badan la muujiyay, wayba hadda kolley haddii Ilaahay era haddii mashruuc bilaawdo hergela, wayba ballan qaadanaya dadkan deegaanadan koonfurka, gaar ahaan Baydhabo, wayba ahaa boqolkiiba inay 50, 70% qiimahaas hoos dhii doona. Taasna ballanqaasay kolley BECO iyo wasaaradda iyo lamada wasaaradoo ku shaqeeya. Waa mashruuc eed ugu muhiimsan. Tan kaleed waybu ahaa dadka badana way raayana heblow seesarka nagada, heblow seesarka nagada. Waybu ahaa qofka bini aadanka haddii usu lamaad lugaad ku gohanya usu garguurdaw edna makii korto, laakiin waybu haddii lanka loto kasuni loto kale waybu kaalmi lin weydi kor, geeda lin geli kor, system lin geli kor. Maybu ahaa way eed eed an kama hadnagay shirkadda BECO iyo oo shalay meelbo aan ka ogayna inay dhaqaalashoos aruuriyeen magaaladan. Kolley waybu waqti badan yalaha mari, wayba aan kama hadnagay sida dadaalka iyo muujiyeen waxyaabahan geeka oo kooyahay mashaariicdan kooyahay ma howlan kooyahay korontadii oo macnaha biyo. Tusaale ahaan wasaaradda oo biyo way la ku yaabaya maalin bali ini isticmaalna 2000, 3000 isticmaal hayd, idna baasmika biyo hayd, waayo way buha barnaamijkaas kolley iyada guulninka ay eed iyo eed mayba aan mahadnagay tiimkan BIU hamarninku koy yoona dad dhalinyaro eh aqoon-yahano eh eed an dadaaleen heerkan mashruucan iyo waqtin hadeersi dad oo maskax leh fikirsho iyo hal abuursho ka koytay arrintan yoona macnaha gaar ahaan ka mahadnage. Mayna yoona mahadnagay mas'uuliyiintii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasima yoona howlan ni kula shaqeeyay, yoona mahadnaqaan hoob Ilaahay er. Tan kaleed way buu ahaa wayba rajeynay haddii Ilaahay era wayba fadaane shirkadda BECO haddii galabkan hadeera oo barnaamijka hadeera wayba waa insha Allah mashruuc haddii dhamaado. Hadda mashruuc aflay weli ma bilaawan, laakiin mashruuc haddii uu bilaawdo way insha Allah isla wada isla fadheedan. Wayna rajeynay insha Allah haddii Ilaahay era dadweynaha inay qiimo jaban la kasii doono. Qiimaha jaban walbadan ha kordhiya, ganacsiga koran qaade. Tusaale way buu ahaa haddii dabakaayada yar aad furata frijiteerko 100 ko ah gadad oo maalintii 50 haba ama 100 haba jilaatay ay suubsato, way buu ahaa ganacsiga ku madad. Markan taasi may horumariyaas ahaan macnaha ganacsiga horumariyaas. Hadalkan in siinka dheer infado waqti kuleel ka jarna Dhammaan dadkaa ku qiib galay xafladan dhammaantiin eeda eeda mahadsantiin. Insha Allahu una wada jir ee yaxyarkan koyne haddana una wada jir ee hadda may rajeynaha barnaamijka idinka guulaysan. Mayn anta anka mahadnaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo isuna had iyo hamiin ihraab anteegan sidii bulshada oo madaxweynaha ay walinka gobada lang idan dadaal badan way buuhan lang oo mar kastaba la xisaabtan wasaarado, la xisaabtamo wasiirada, la xisaabtamo inta walmarohan law usuna macnaha dadaal shay laantiis arrinta inta ma deerin lahayn usuna eed eed aan ka mahadnaqay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.